Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga Cabdifataax Muuse Cali oo ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda Shifa, waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaan macallimiinteena nagu soo dadaalay, dhammaan intay juhdi iyo dadaal ayna soo geliyeen. Maantana imtixaankan CAT 1-ka ah ka galnay oo maanta insha Allah natiijo fiican rajeynayna. Macallimiinteena dadaal badan ayna soo geliyeen. Waxaa jecelnahay dadaalkaas ayna soo geliyeen iyo juhdiga ayna geliyeen in anakana inaan ka midho dhalino, sharaftooda iyo magacooda aan kor u qaadno jaamacaddeena insha Allah. Waa kaas, aad iyo aad ugu faraxsanahay imtixaanka aad u qurux badan. Aniga semester one aan nahay jaamacadda, sanadkaan ku cusubnahay. Sanadkii ugu horreeya oo imtixaanka ugu horreeya jaamacadda aa galna waayo, CAT 1 waayo, kaadyo kalena way dhimay insha Allah. Imtixaanka maasha Allah aad iyo aad u fiicnaay, macallimiinteena aad iyo aad ugu mahad celinaa sida wacan ay noogu soo diyaariyeen imtixaanka.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu magacayga Iqra Cabdiraxmaan Axmed, ku dhigtana jaamacadda Shifa Health Science, kana barta Midwifery. Sanadkii saddexaad ayaan marayaa. Waxaan imtixaan u galay third one, third two and third three. Waa ku faraxsanahay macalimiinteeda iyo waalidiinteeda igu soo dadaaleen jaamacadda Shifa Health Science University. Waan kuna faraxsanahay waalidiinteeda, gaar ahaan macalimiinteeda oo intaan isoo ekeysiiyeen third one-kii oo semester one-kii ilaa semester two-gii. Maantana waxaan gaaray semester three. Waxaan ii dhiman sanadkii 2 sano camal ayaa ii dhiman insha Allah. Waan kusii dadaali doonaa insha Allah. TV-ga qaranka waan ii mahad celinayaa, ya Seven News waan ii mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awala, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan ahay arday ka mid ah dhigata jaamacadda Shifa Health Science University. Waxaan ka bartaa nursing. Waxaan ahay ardayda semesterka koowaad ama sanadka ugu horeysay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay jaamacadda inaan dhigto. Sidoo kaleeto waa imtixaanka ugu horeeyay aan galay jaamacadda. Aad iyo aad aan u mahad celinaya macallimiinta imtixaanka noo soo diyaarisay. Imtixaankan wuxuu ahaa mid aad u fudud, alxamdulilah. Aad iyo aad aa mahadsantihiin idaacadda Som News. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa magacayga Ayuub Cabdi Cali. Aniga waa magacayga Ayuub Cabdi Cali, ahna arday dhigta jaamacadda Shifa Health Science University. Waxaan ahay ardayda group O. Waan ku faraxsanahay nursing-ka barashada maadada jaamacadda Shifa Health Science. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay maanta oo imtixaanka kaaduwan noo dhex inoo maraya oo inoo dhiman yahay hal maalin. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay, idinkana aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin qolada idaacadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Khadiija Cabdullaahi Xasan. Waxaan dhigtaa jaamacadda culuumta caafimaadka ee Shifa Health Science. Waxaan ahay gabar dhigata facultyga nursingka. Waan ku faraxsanahay inaan maanta u fadhiisano examka CAT 1. Waxaan rajaynayaa natiijo aada u fiican, weliba iga farxiso. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiinteyda. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa magacayga Bil Cali Maxmuud, dhigta jaamacadda Shifa Health Science University. Sidaad wada jeedaan, maanta waxaa ka soo baxnay, waa maalintii, maxaan ku dhahaa, shanaad imtixaamka uu noo socdo insha Allah. Imtixaamkuna wuxuu ku socdaa yani si heer sare ah oo aan ku qanacsannahay, aanan ku wada faraxsannahay, maasha Allah. Haddaba waxaan ka soo baxnay imtixaan. Sanadkanna waxay ii tahay sanadka saddexaad, semester 5. Saad ujeedaan, waa calaamadaha ka muuqataa. Qofka markuu semester walbo, qofka semester sanad koowaad markuu yahay calaamad, hal calaamad uu leeyahay. Sanadka labaad markuu yahay laba calaamad, sanadka saddexaad, aniga hadda waxaa sanadka saddexaad. Marka waxaan rajeynaya inuu imtixaanka saan noogu dhammaado. Jaamacadda Shifana waxaan leeyahay dhammaan waa wada mahadsantihiin macallimiinteena.
Sidaad u wada dhantihiinba, sida wanaagsan ee marxaladaha waddanka ka jiraan aad noogu dulqaadateen, aad iyo aad u mahadsantihiin macallimiinteena. Halidhaa dadal meesha xawaalaasha ay badan ba.
Waa mahadsan tahay. Sanadkii waxaa ku ahaa imtixaanka heerar kala duwan oo soo maray.
Si fiican.
Imtixaankii u fariisa kugu dhibka badnaa iyo kii kugu fududaay?
Wallaahi niyo, horta imtixaanada way kala adegyihiin marba marka kale. Waxaad aragtaa, maxaa ku dhahaa, yacni arday ardayba ardayda kale, yacni su-aashaas igu soo celisaa waa igaadhe. Horta ila tali, horta ila tali horta.
Sanadkii ugu dhibka badnaa imtixaankan aad soo gaartay?
Horta saddexda sano aan soo maray, haddaan dhaho sanadkee ugu dhibnaa, waxaa ugu dhib badnaa sanadka semester saddexaad iyo semesterka afraad. Labadaas semester ugu dhib badan iyo semesterka shanaad hadda aan ku jiro. Laakiin hadda wuxuu imtixaanka ku socday si heesal ah oo aan ku qanacsannahay uu ku socday imtixaamka.
Ugu dambeyntii, maxaa talo iyo tusaale aad soo jeedinaysaa?
Ugu dambeyntii waxaan talo iyo tusaale usoo jeedinayaa, maadaama macallimiinteena ay yihiin macallimiin yacni aad iyo aad aan u jecelnahay, maxaa ku dhahaa, dhanka baraatikada ha ahaato, dhanka imtixaanaadka ha ahaato, sida noogula adkeeyo marka baraatikada aad tagana, sida yacni mar walba noogula daba joogo oo nala dhahay maxaa baraatikada u gabisay, maxay tahay saan, sida mar walba noola daba joogo, inay insha Allah saas le naga daba joogaan mar walba, maxaa ku dhahaa, insha Allah saas le anoo ahaato.
Waad mahadsan tahay.
Anigoo ah magacay Faadum Xasan Maxamed oo dhigta jaamacadda Shifa Health Science University. Maasha Allah, maanta waxaa aad ugu faraxsanahay imtixaanka aa galnay CAT 1. Waxaan rajeynaa dadka anaga nala midna inay sideena camal noqdaan ee dunida qurxiyaan.
Imtixaankan imtixaanka kugu horeeya mise waa kii labaad?
Maya, waa midkii ugu mid sanadkii hore ayaa imaaday, laakiin hadda semester 3 ayaan ahay sanadkan.
Imtixaanaadkii kii kugu dhibka badnaa iyo kii kugu fududaay ma sheegi kartaa?
Maasha Allah, way fiicnaayeen, wax xun ma jiro oo maanta aa ka sheeganayo.
Haye, waddanka marxalado kala duwan oo soo maray oo ilaa hadda lagu jiraa, heerar kala duwan oo aan soo maray waxbarashada hadday ahaan lahayd. Marka dhibaatooyinka iyo maanta heerka aad taagan tahay imtixaanka sidoo ahaa, bal ka waran.
Maasha Allah, aniga horta waxaa asal ahaantii kasoo jeedaa gobol Xamar, kuma dhalanin, gaar ahaan gobolka Buulomareer. Waxaa imaaday sanadkii hore jaamacadda Shifa Health Science. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Marka maxaa rajeynaysaa imtixaanka maanta?
Waxaa rajeynaya insha Allah natiijo fiican inaa keeno.
Ugu dambeyntii, adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, maxaa tale iyo tusaalo aad soo jeedinaysaa shacabka ama dadka ku daawanaya soo jeedinaysaa?
Maasha Allah, waxaa u soo jeedinaya, waxaan rajeynaya ardayda cusub oo sanadkan dhameysay iyo kuwa sanadkii hore dhameeyeen inay qaataan caafimaadkan. Waa shay muhiim ah bini'aadinka, oo bini'aadinka bukaanka wuxuu u taraa. Maanta bukaanka waxaa u tahay garab, uma tiid qof sii jeedo, waxaa tahay familigiisa camal, mar walibana waa kugu tashanaa, waayo nursing-ka wuxuu ka qaataa qayb muhiim ah isbitaalka.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magaceyga waa Naciim Yuusuf Macow. Waxaan ka tirsanahay ardayda jaamacadda Shifa Health Science, Department of Midwife, Post Basic Midwife. Waxaa inoo soo dhammaada maanta imtixaankii oo CAT 1-ka maanta nooga eka. Alxamdulilah, aada ugu faraxsanahay. Qaabka jaamacadda u socotayna aada usoo dhaweynaa. Marka horeeto aniga waxaa ahay sanadkii labaada ku jiraa oo midwife-ka, hal sana iisoo dhammaaday, sanadkii labaada hadda maanta imtixaanka ugu horeeyay CAT 1-ka afadhiisane. Wallahi bilaa markii la dhaho juhdiga iyo dadaalkaa soo martana, waa ogtahay qof in jaamacad baa soo dhameey haddana midwife diyaarinayo, juhdiga iyo dhibaatada iyo marxaladihii oo soo mara adib waa dareemi kartaa. Talay tusaale u soo jeedi lahaa waxay tahay ummad Soomaaliyeed in oo mar walba positiveka laga shaqeeyo, negativekana aan iska ilaalino, aan noqono dad isku xiran oo kala dambeyn leh, alla kacabsigana aan badin insha Allah.
Bismillaah, horta magacayga waa Raaqiyo Cusmaan Cabdi. Waxaana ka mid ahay ardayda dhigto jaamacadda Shifa ee sanadkii ugu dambeeyey ee semesterka afraad. Maadaama imtixaankan uu yahay sanadkan ugu dambeeyey ee semesterka, soo imtixaan aad unoo fudud uu ahay, micnaha unoo fiicnaa imtixaanka. Horta.
Isku mid ma ahan marka sanadka koowaad aad tahay iyo sanadka ugu dambeeya markaa tahay, way kala level duwan maano. So awal saadan ahayn ahaane hoos. Marka koowaad annaga horta maba aqooninba, sababta ah kuliyadda caafimaadka markaa soo galaynay jaamacadda semesterka koowaad ahayn. Hadda laakiin soo waxaa aaminsanaaba in qof bini aadan ah maanta daaweyn karno. Takhasuskii horta maadaama nursing ahay, soo waa ka howlgeli karaa isbitaalada qaar, sababtoo ah waxaa noo fududeysa jaamacadda Shifa Health Science. Waxaan ka howlgalnay dhowr isbitaal.
Ugu dambeyntii, bulshada Soomaaliyeed ku daawanaysa ama kala socota, maxaad talo tusaale ku jeedinaysaa ugu dambeyntii?
Horta haddii gabartaa la talinaa, caafimaadka lagu dadaalo, sababtoo ah gabdhaha wuu ka anfacaya caafimaadka. Waxaa ugu mahadcelinayaa ugu horeyn Alla subxaana watacaala ka suko waalidiinteeda, dan jaamacadda Shifa Health Science, gaar ahaan Professor Cumar Ibraahim, Ustaad Cumar Hani, dan ku-xigeenka Ustaad Durdur iyo dhammaan macalimiinta.
Imtixaanka maanta aa u fadhiisana waa imtixaankii oo CAT waaye, CAT 1 aa lahaa. Imtixaanka maanta aa u fadhiisanay imtixaanka bisha la galayo waa. Imtixaan kolley waa fududiyaa la dhihi maayo. Imtixaan sidiisba imtixaan markii lagu dhaha wax magacaaga xataa kaalumaya marka, laakiin maasha Allah wuu iska fududaa imtixaanka. Hadda beryaa noogu dambeysa haddii la yidhaa.
Ugu dambeyntii taagantaa imtixaanka muxuu muday oo micnaha kugu qabtay? Waxaa jiraan waxyaalo ay gudbi weyse, aad qaban weyse, bal sidee u maaraysa? Ma qashay, ma qashtay, qash ma qaadatay?
Maya.
Si caadi ah u Bal noo war naga sii.
Maya. Waa soo diyaariyay, aadaa ugu dadaalay ayaantaan dhanaa diyaarinaya. Marka horeba cashirka markii lagu siiyo haddaa iska akhrisid, imtixaanka markii la gaaro dhibna kugu lahaanayo, waa iska dulmare.
Bal jaamacadda Shifa Health Science sidii ay soo diyaarisay, bal warbixin yar naga sii.
Jaamacadda Shifa Health Science waa jaamacad la aqoonsan yahay oo ka dadaaleysa ardayda inay si fiican wax u bartaan. Qishna looguma imaado meeshaan. Waa jaamacad aad u fiican oo waxbarashada dadka ku dadaalayaan.
Maxaad dadkii soo garab istaagay waxaan maleynayaa?
Midwife, umulisa ah.
Musataa, maasha Allah, hooyo oo wax soo barbaarisana waa tahay malaynaa.
Haa.
Bal maxaad ugu baaqaysaa, talo iyo tusaale?
Waxaa ugu baaqayaa aniga hooyo Soomaaliyeed ahay, maasha Allah, laba carruur ay joogto.
Maadaama waa tahay hooyo Soomaaliyeed oo
Maantana waxaa nursingkii waa dhameeyey, hadeertaan waxaa u taaganahay inaan umulisada aan dhammaysto. Hadda hal sana ii dhamaatay, sanadkii labaad ay dhiman. Insha Allah waxaa rajeynaya inaan ka guul gaaro.
Markaad adiga markaan wax yar aan ka hadlo marka laga soo reebo xilliga waxbarashada, xiliyaha kale maxaa ku mashquulshaa?
Marka waxbarashada laga saaray waxaa ku mashquulaa ilmahayga, waayo maamo ilmo haysata ahay.
Maxaa kugu dhiirigeliya ama maxaa kugu qasbay inaad waxbarashada aad dhamaysatid adigoo asxaab leenahay ama meesha ka sii wado?
Waxaa igu dhiirigelisay hooyadii, khayr Allah siiyo, hooyadii ay igu dhiirigelisay inaan waxbarashada sii wato. Dhanka ilmahana marka waxbarashada soo aadayo hooyaa iga heeda, iga maareysa.
Marka waxaa leedahay ummadda Soomaaliyeed, jaamacadda Shifa, waalidiinta soo dadaal, maxaa leedahay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa jaamacadda Shifa Health Science dadka maamooyinka waaweyn oo kale way qaabishaa, umulisooyinka ha bartaan, nursing ha barto. Maasha Allah, hooyo wax baratay waa bulsho wax baratay Soomaalida dhahdaa. Marka waxaan ugu baaqi lahaa in waxbarashada aad loogu dadaalo, gaar ahaan maamooyinka Soomaaliyeed. Adaa mudan.
Annagoo ah ardayda sanadkan ugu dambeysa jaamacadda cilmiga caafimaadka ee Shifa, maanta waxaa inoo soo gabagabay oo inoo soo dhammaaday imtixaankii ugu horeeyey ee sanadkii afaraad. Sidoo kale jaamacadduna ay garab taagneed muddadii 3da sano aheed aan wax soo baranaynay. Imtixaanka wuxuu inoogu soo dhammaaday si farxad leh oo guul leh. Waxaan hambalyo wada dirayaa dhammaan ardayda jaamacadda oo imtixaanka u soo wada dhammaaday qeybahooda kala gedisan. Sidoo kale waxaan mahad iyo u dirayaa iyo bogaadin jaamacaddeeda si kasta oo ay u rabto inay mustaqbalka meel shishe u gaarto.
Maxaa rajeynaysaa maadaama sanadkan sanadka ugu dambeeya soo dhowdahay qalin jebintaada? Maxaad rajeynaysaa markaad bilaawday ilaa maanta heerka aad taagantahay balka hor?
Waxaan rajeynayaa in wixii la i baray aan bulshada ku anfaco oo aan bulshada dhex geeyaan rajeynaya. Iyagana aad u mahadsan. Waxaan sidoo kale aan meeshan uga mahad celinaya hooyaday macaan Safiya Xaashi oo ku nool gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, oo intaasii garab taagneed.
Maanta waa ku faraxsanahay in micnaha maaragtay aan ka qayb galay imtixaanka, waxayna ii tahay sanadkii micnaha ay ugu dambeysay. Soo markaa aad ayaan u faraxsanahay, macallimiinta ayaa u mahadcelinaya, gaar ahaan ustaadiinta ka mid ahay Ustaad Durdur iyo maamulaha, gaar ahaan Ustaad Cumar Hani. Wallaahi different u dhexeeyey sanadiyada badan waxaa ahayd micnaha waa isku ardayda waa isku dhex jirtay, mixed ahayn, laakiin hadda class class ayaa loo gelayay. Derbiga ayaa lagu soo dhejinaya magacyaasha ardayda. Arday walbana wuxuu ka fiirsanaya magaciisa meesha uu micnaha uu ku qoran yahay, meeshaas ayuu micnaha classka imtixaanka uu ku gelaya. Wallahi waxaan micnaha ardayda Muqdisho jooga ugu mahadcelinaya, ugu u sheegayaa in micnaha ay kasoo qayb galaan, ay imaadaan Shifa Health University oo qabata ardayda nursingka gaar ahaan iyo ardayda maternityda. Soo maanta waa faraxsannahay.
100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waanan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Oo ah maalin Arbaco ah, hadda oon ku sugannahay gudaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Shifa. Run ahaantii maanta ayaan soo gabagabeyneyna imtixaankii sanadkan, maadaama laga soo noqday fasaxyadii jaamacadda. Sanad walbane xilliyada semesterka uu bilaabanayo, marka uu bilaawdo muddo kadib aan qaadno imtixaan tijaabo ah oo ardayda heerka ay marayaan lagu kontaroolayo, si loo kala saaro ardayda heerka ay marayaan imtixaankooda, natiijo fiicanna laga rajeynayo haddii Ilaah yiraahdo. Jaamacaddan waxaa la aasaasay 2006dii, iyadoo macdaa la aasaasay. 2013dii jaamacadaa laga dhigay, waxaana loogu talagalay inay soo saarto kaadiriintii caafimaadka Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay dhibaato fara badan ay ka dhacday, kaadiriintii caafimaadka ay kala lumeen. Waa jaamacadda keliya ee isku keento, inay meel isugu keento kaadiriintii caafimaadka Soomaaliya. Jaamacaddu waxay soo saartaa kalkaaliyaal sare iyo umulisooyin ayay soo saartaa oo post basic ah, kuwaasoo kasoo qalin jebiyey jaamacadaha dalka, si ay ugu sameyso degree sare oo midwifery ah. Saas ayay jaamacadda u shaqeysaa. Imtixaanad adag ayaa hadda lasoo maray, ilaa 200 oo arday gaaraysa ayaa imtixaanka u fadhiisatay 24kii bisha. Maantana imtixaankii aan soo gabagabeynay. Waxaan u rajeyneynaa ardayda inay natiijo fiican iyo meel fiican ay gaaraan. Sanad walba iyo semester walbana saas oo kale imtixaanada loo qaadaa. Ardaydan waxaan u rajeyneynaa inuu Ilaahay guulka uu ka siiyo imtixaankaas, natiijo fiicanna ay ka keenaan. Jaamacaddu waxay ka mid tahay jaamacadda dalka ku yaala, laakiin jaamacadaha ugu tayada roon xagga waxbarashada awoodda ayay ka mid tahay. Jaamacaddu waxay fiirisaa inta badan tayada ayay fiirisaa, tirada ma fiiriso.
Maxaa yeele haddee tiro badan ee timaado, waxtarkiyaa yaraanaya. Marka tayada ayaa lagu dadaalaa oo arday quality leh oo bulshada beri wax u tari kara ayaa lasoo saaraa. Ardayda jaamacaddan ay soo saartana magaalada qeyb weyn ay ka haystaan oo MCH-da hadday ahaan lahaa, isbitaalada kulligooda way joogaan, isbitaalada ugu waaweyn dalkeena. Sababta taas keentayna waxay tahay ardayda waa la tababaraa, theory fara badanaa lagu shubaa, practical joogtana waa la siiyaa. Guud ahaan MCH-da ku yaala dalka iyo isbitaalada intaba way tababaray u tagaan oo lagu soo siiyaa. Kadibna imtixaano iyo imtixaanada laga qaadaa, tababaro imtixaanada laga qaadaa. Juhdi badan iyo waqti badanaa la geliyey, macalimiin tayo lahaa wax ka dhiga jaamacadda, isla xisaabtanaa jiro, arday nadiif ah, idaabta laga soo dhisay, dhaqanka laga soo dhisay, diinta laga soo dhisay, culuumtii caafimaadkan la baray. Jaamacadda mar walba waxay ku tiigsan tahay kaadiriintii caafimaadka ayay saldhig u tahay, isugu soo aruurisaa, waxayna isku daydaa mar walba inay soo saartay kaadiriintii caafimaadka booskoodii bannaanaay si loo buuxiyo. Maxaa yeelay dhibaato badan in caafimaadkaa jirto, jaamacaddana taas ayay u istaagtay, had iyo goorne ay u taagan tahay inay wax u qabato. Waxaa intaas sii dheer, ardaydu waxay sameeyaan kaambeeno dadka dhibaataysan ee mataqaanaa jooga kaamoonka ku yaala magaalada Muqdisho banaanyadeeda iyo gudaheedaba inay u fidiso daaweyn iyo baaritaano inay u sameyso, si mataqaanaa bulshada ay ugu faa'iideeyaan. Ardaydan wax bartay waxay bartayna bulshada ay u gaarsiiyaan. Taasna waa sababta jaamacadda mar walba loogu sheegay ardayda inay dadka u gargaaraan, u ixsaan falaan. Maxaa yeele caafimaadku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka loogu ixsaan fala ah. Ardaygan waxaa la baraa bini aadam xanuunsan sida ula dhaqmi lahay, siduu u daryeeli lahay, siduu u daaweyn lahay, siduu mataqaanaa u marsiin lahay proceduradii loogu talagalay ayaa ardaydan la baraa. Wayna dadaalaan, macalimiintuna way ku dadaalaan. Maxaa yeele arday juhdi marka la geliyo, macalin ku dadaalo, maamul ku dadaalo, imtixaan daba joogo, practical daba taagan tahay, ay waa wax arday nadiifa meesha kasoo baxay. Markay qalinjibiyaan iyo ayagoo semesterada dhex maraya iyo kullina way mataqaanaa shaqeyba iska helaanba, isbitaalada qaadanaya iyo goobaha caafimaadka qaadanaya. Marka jaamacadda qaab noocaas u shaqeysaa, dadaal badanaan lagu sameeya ardaydan.
Agaasime, waxaa jira baryahan isbedel dhanka dowladda. Bal wax dib u dhac ma ku keenaysaa wasaaradda caafimaadka? Maanta isbedel jan yara dhacay, bal xiriirka idinka wasaaradda caafimaadka laga dhexeeya bal ka war.
Aad u fiican yahay kan wasaarad ahaan, heer gobol iyo heer degmo iyo mataqaanaa heer gobol iyo heer mataqaanaa wasiiro, haddii ahaan lahayd wasaaradaha waxbarashada iyo haddii ahaan lahayd caafimaadka. Jaamacaddaaba lagu yaqaanaaba dadkii caafimaadka Soomaaliya dugsigii tababarka caafimaadka macalimiin ka ahaayeen ayaa jira oo jaamacadda macalimiin ka ah. Sidaa daraaddeedna marka xiriirkeenana aad u fiican yahay. Arrimaha noocyada caafimaadkana waan iskala qayb galnaa. Rajo fiicanaan rajaynaynaa insha Allah inuu waddankana noo sii hagaago, waxbarashadanu tayadeeda ay sii hagaagto, wasaaraduhuna mataqaanaa annagana aan la shaqeyno oo tababarada iyo waxaasna aan kala qayb qaadano, dalkana uu nabad guud yeesho, caafimaadkana uu kor u kaco. Waxaan rajeynayno oo waxyaabaha ay jaamacadda asaal u ahay kamid tahayba.
Adigoo mahadsan, ugu dambeyntii talo iyo tusaale maxaad ummadda Soomaaliyeed markaa daawanaysa TV-ga maxaad ugu baaqaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa jaamacadda Shifo baaqaya idin direysaa in dadaalka caafimaadka la badiyo, maadaama waddanka marxalado kala gedisan soo maray, cudurka ugu dambeeyey coronaviruska dalka uu soo maray. Jaamacaddanu waxay bixisay mataqaanaa abaabul fiican ay sameysay, dad badan ay tababaro u sameysay, kaaman badan bay tagtay, dadkana wacyigelin ay u sameysay. Ardayda dhigata jaamacadda kuwooda ugu sarreeya, kuwooda ugu hooseeyana tababaradaas waa la siiyey si ay u gaari. Maxaa arday walba wuxuu ka imaanaa guriguu ka imaanaa, gurigaas xaafaduu ku yaalaa, xaafadaas bulshada ku nool, si bulshadaas dadka ay ugu sheegaan. Haddii cudurrada noocan oo kale ay dilaacaanna, jaamacaddan waxay heegan buuxda ugu jirtaa ama mar walba ay diyaar u tahay inay kala qayb qaadato cid alla cidda dalka uga wakiilka ah inay bulshadan caafimaadkooda ka taxadirto. Annagana waan la shaqaynaynaa, waana la shaqayn jirnay, waana sii wadaynaa dadaalka haddii Ilaah yidhaahdo. Hoolahana way sii soconayaan biidn Illaah. Jaamacadduna had iyo goor waxay u taagan tahay in kaadiriinta caafimaadka Soomaaliya oo tayo leh ay soo saarto, waxna weyna ka qaban kara bulshada Soomaaliyeed. Insha Allah haddii Ilaah yidhahdana dadaalka aan maanta bulshada u hayno waa kasii saa'idinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo hamiga iyo rajada aan ka leenahay in bulsho Soomaaliyeed oo caafimaad qabta la gaaro.
Iyo hamiga aan ka leenahay in kaadiriinta caafimaadka inaan booskooda soo buuxino.
Bilicsami cilmiga nafta lagu bilaabay didiisa iyo barwaaqada dalka lagu baafiyaa. Bilicsami cilmiga nafta lagu bilaabay didiisa iyo barwaaqada dalka lagu baafiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habar baryaaba in la wada bartaaye, habar baryaaba in la wada bartaaye. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habar baryaaba in la wada bartaaye, habar.